Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in sanadka cusub ee 2024-ka laga qaadi doono wadooyinka Muqdisho dhagxaanta yaala. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid marxuum Shaacir. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa shir gudoomisay kulanka golaha shacabka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka horyimid go-aanka odayaasha dhaqanka Puntland. Dowladda Burundi ayaa ciidamadii ugu badnaa kala baxday Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xarunta daryeelka dhaawacyada. Dowladda UK ayaa soo dhaweyshay heshiiskii ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.